Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل.
Waxaa jira dad badan oo ka cawda mashaakil dhinaca caloosha ah oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood markay cunitaanada ama cabitaanada qaarkood isticmaalaan ay ku dibiraan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaa jira haddaba waxyaabo aad isticmaali karto kaana yareyn kara mashaakilka aad ka dareento caloosha. Waxaana ka mid ah waxyaabaha kaa yareyn kara mashaakilka had iyo jeer aad ka dareento caloosha qarfaha. Malqacad qarfa ah oo aad shiiday waxaad ku daraysaa koob aad ku shubtay caano diiran, waxaanad ku sii daraysaa malqacad malab ah. Kadibna waxaad cabbaysaa maalintii hal mar. Waxa kalood samayn kartaa wax yar oo ah khalka tufaaxa inaad ku darto koob aad ku shubtay biyo diiran. Kadibna markay isla qaboobaan ayaad cabbaysaa maalintii hal mar ama laba jeer. Waxaanad sidaa kaga raysan doontaa mashaakil badan oo aad ka dareemi jirtay caloosha, insha Allah.